War degdega: Abiy Axmed dartiis xeebta Liido wiil dhalinyaro ah ayaa madaxa bad looga dhuftay, nafna dhulka lama dhicin. Haddana waxaa ka socota xeebta Liido runtii soo dhaweynta Abiy Axmed oo la rabo inuu xeebta yimaado. Waxaa la kala saari karin inuu rabo inuu ku dabaasho iyo inuu rabo inuu kor ka fiirsado, ma la kala fahmi karo. Laakiin dhar cad aad u tiro badana meesha buux dhaafisay. Muuqaalada qaar Telegramkan soo geliyay, dadka toos ayagoo u loola dhacayo. Wiilka yar ayaa la arkayay dhiiggii ka baxay in uu baddii oo dhan xitaa ay gaduud isku bedeshay. Runtii meesha waxaa ka jirta xaalad aada u daran. Sidaas in la sameeyana qalad ay ahayd. Markii madaxweynaheen uu booqanaya Etoobiya ma jirin qof nafta u waayey Xasan Sheekha imaada darteed, laakiin annaga naf muhiim ah ayaa naga baxday, tiro weliba noo ahayd, nambarkeena kor u qaadaysay. Aadaan uga xumaa ninka dhalinyarada, xitaa waa laga kala dhuuntay, hadda cid loo raacda ma laha. Askartii falkaa geysatayna weli shaqadii ayay wadaan, waxay dhex joogaan xeebtii.
Soomaaliya dulan ka jiray dhibaatada, bal halka ii gaartay eega. Wiil Soomaaliyeed oo da'yar ah, ahna uwax haatan soo dhalanayay, ayaa maanta la dilay. Waxaan loo dilay sabab ah Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, u imaaday, si gaar weliba in xeebta Liido ah u imaado. Waxaa leeyahay soo dhaweyn ballaaran baa waxaa lagu sameynayaa xeebta Liido Abiy Axmed. Xalay ilaa maanta wadooyinka caasimadda way xirnaayeen. Dadkii Soomaaliyeed ee muruqmaalka ahaan ah dee shaqadooda ma iisan aadin. Saas haddana ay tahay, waxaa lagu xadgudbay muwaadin Soomaaliyeed. Wiilkaas Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed, dhulka ma un soo bixin, hooyo iyo aabbaa dhaleen. Maanta aabbaha dhalay wiilkaa la dilay maxaa la dhahayaa? Wiilkaada waxaa lagu dilay Abiy Axmed soo dhaweyntiisii. Wiilkaada isagoo isku socda xabad ku dhacday, muu qaadan karaa? Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay. Xaq uusan Abiy Axmed uusan lahayn buu wiilkaa lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa hodhowtay madaxweynaha haatan jooga ama xukuumadda haat joogta kula xisaabtami doonaa. Qalad baa lagu dilay, annagoo og madaxweynaha qaladka uu sameeyey. Shalay madaxweynihii waa madaxweynihii masaajid ku jiray ee ku hayay Soomaali Maxamedey diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba, waddanka dagaal buu geli rabaa, Etoobiya way nagu soo xadgudubtay, manax badanadii islamarkaana Soomaaliya ku xadgudubtay nin ku hayay ayaa maanta shacabkii leenayo. Baddii uu shalay ku qeylinayay isaga ayaa haatan geynayo midii islamarkaana caasimadii ku taala. Bal nasiib xumadana haysta eega. Dhar markii loo eego madaxweynihii wuxuu sameeyey la soconay. Waxa masaajidka uu been ka sheegayay, ereygaas madaxweynaha been sheegay inaan isticmaalo waa qalad weyn. Haddana laakiin dantaa hurayni. Madaxweynaha in la ixtiraamo ayuu mudan yahay, laakiin haddana in la ixtiraami waayo dantaa hurayni. Sababta waxa weeyaan, madaxweynehin muxuu noo qabtay maanta? Abiy Axmed haddii qof maanta Etoobiyaan uu dili lahaa, waa laga dhiidhin lahaa, laakiin shacabkii shalay lagu hayay dagaal u diyaar garooba, baddi baa la qaadan rabaa, waana la dulminayaa, Etoobiya xadgudub bay samaynayaan. Maanta wakaa dhalinyarteena loo neynayo, dhalinyarteena wakaa maanta loo dilayo. Waxaan la yaabay oo runtii caloolxumo ah, waxaa la cuniga baddu ag taagna xabadda ku dhacday, baddi baa wala guduud noqotay, meel dhan bay micnaha baddi guduud noqotay, dhiiggiisa baa ku baxay. Xitaa wuxuu waayey wiilkaas gargaar deg deg ay wax qaada ayuu waayey, oo shacabkiina way kala carareen, wiilkiina si uu dhiig baxayay waa uu geeriyooday ugu dambeyntii. Waa nasiixmo aada weyn madaxweynaha. Marka dad baa wax dhahaya, maxaa loo dhaliilayaa madaxweynaha? Madaxweyne caayi ma lahan, maxaa loo caanayaa? Waddankii sidaasaa micnaha uu maanta u yahay. Etoobiya la wareegtay. Bal ka warama meesha Puntland laga sifeynayo Itoobiyaanka, oo Itoobiyaanka shacabka laga sifeynayo leeyahay waa jajuus, ayaa micnaha maanta caasimadda lagu soo qaadaya. Ninkii shalay masaajidka uu ku haystay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maanta dadkii muwaadiniinta u leynaya dartooda. Bal ka warama, ilaa inteebaan qabiil madaxweyne ku taageerinaa? Ilaa inteebaan micnaha qabiil qof siyaasi ku taageerinaa? Meeshii dhalinkeen mise dhallaankeena la leynaya maanta arkayno wax runtii ceeb ah.
Etoobiya waxay waddo way iska caddahay. Etoobiya waxay raadinaysay maanta way heshay. Xasan Sheekh Maxamed Etoobiya u tegay, si gaara caasimaduu tegay Addis Ababa, waa la soo dhaweeyey. Laakiin soo dhaweyntii Xasan Sheekh Maxamed la soo dhaweeyey qof laguma dilin. Ma qof Etoobiyaan baa la dilay? Mis baddan maxay ahayd? Baddan dadka lagula ordaayo maxay ahayd? Abiy hadduu micnaha Soomaali imaaday, baddan max lagala dooni? Baddan dhalinyarkii iskaga dabaalanayaane, dadka ismarkaana xamaalatada ay malaaya ka qaakeynayaan, maxaa lagala doonayaa? Xeebta Liidada maxaa ku yaallaa oo madaxtooyada aan yaalin? Waxyaalaha qaar runtii wax ceeb ah in laga xishooday mudan tahay. Si kastoo ahaataba, wiilkaa dhintay Allah u naxariistee, tacsiyaan u diriyaa. Dee dadku ka dhintayna waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo. Kolley adduunka cadaalad kuma helaysaan, laakiin aakharo ayaa micnaha runtii cadaalad ah helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, Ilaahay waa midka wax kasta og, isaga ayaa maalinta yoomal aakhira insha Allah ni abaalgudi doonaa. Intaa wax markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed oo maanta siyaasha Soomaaliyeed oo maanta micnaha runtii ay ku weyn tahay Soomaalinimo ama micnaha dee qaad micnaha qof maanta siyaasi ah oo maanta Soomaalinimo iyo wadanimo ay ku weyn tahay wallahi inuusan jirin. Waxaa idiin sheegayaa taxadar sameeya, meelaha runtii qaar iska ilaaliya. Shalay madaxweynaha aragtay ee Soomaaliya ee diinta aqaani ee culummada ahaa ee masaajidka loogu talagalay in lagu cibaadaysto, dadka ku hayay masaajidka ku tukanayay, war kaca, waa nagula soo duulay, Etoobiya nagu soo duushay, xadgudub ay samaynaysa Etoobiya ku hayay, ayaa maanta waddankeena Etoobiya kusoo horqaaday. Muuse ma shalay uu qaldanaa mise maanta Xasan wuxuu saxsan yahay? Marka siyaasi kastaba hadduu ku biri inoo imaadana, waddada haatan Xasan u qaaday ama Muuse Bixi u qaaday unbuu isna qaadi doonaa, waa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan nasinin nasrigiisa. Si kastay ahaataba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa madaxweyne wanaagsan, shacabkiisa u wanaagsan, la dareen ah. Aad baa runtii uga xumahay xadgudubka maanta lagu sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii ay noqdaan ganacsatada oo suuqaqooda la xiray ama dukaamadooda la xiray ama ganacsigooda la xiray, ama hadday noqdaan dadka islamarkaa bajaajileyda ah ama darawalladii islamarkaana baabuurtoodii iyo sidoo kale waddooyinka laga xiray. Aad baa runtii uga xumahay, ma aysan mudnayn, laakiin madaxweynaha islamarkaana annagu aan soo dooranay ayaa halkaana dhigay. Si kastoo ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala nasriis hana siiyo. Intan ayaan muuqaal kusoo gowgeynayaa. Wiilkaana mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jannatu firdowso ha geliya, gacan islamarkaana ka xaq daran ama si runtii gardaro ah ayaa lagu dilay.